Waraysiga guddoomiyaha degmada Xawaadley, Injineer Ibraahim Bashiir Cumar, waxa uu daaran yahay horumarka degmada Xawaadley ay gaartay intii uu xilka hayay. Sidoo kale waxyaabaha uu rajaynayo Xawaadley mustaqbalka dhow iyo kan fog inay noqoto waxbarashada, caafimaadka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kaleente waxay kulmeen. Waa arkaysaa, waa siyaasiga weyn ee Mustafa Karaama oo asagana halkaana ku sugnaa. Mustafa Karaama waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta u dhow guddoomiyaha degmada Xawaadley, Injineer Ibraahim Bashiir Cumar, oo maanta waraysigiisa dhinacyo badan uu taabanayo. Beerta nabadda waa arkaysaa, halkan ayaa ku soo dhaweynay guddoomiyaha. Kadib waraysigeenii ayaan galaynaa. Dadka reer Xawaadley fariintan hala gaarsiiyo. Waraysigan dhinacyo badan ayuu ka hadli doonaa. Haddii aad muuqaalka daawanayso, laygaray oo saaxiibadada gaarsii. Guddoomiye Ibraahim Bashiir Cumar, injineerka ha guulaysta ayaa leenaha. La socda waraysiga. Waraysiga Injineer Ibraahim Bashiir Cumar oo ah guddoomiyaha degmada Xawaadley ayaa maanta gudagalaynaa. Dhammaan dadka reer Xawaadley horta waxaan leenahay waa idiin salaanay. Guddoomiye, waa mahadsanta inaan mar kale aa kulanno. Aad iyo aadaana kugu mahad celinaynaa. Waraysigeena gudagali doonaa, marka asxaabta la socda. Guddoomiye, mar kale kusoo dhawaa Durdur Media. Saaxiibo badan oo halkaa ku xiran waxay dhaheen guddoomiyaha waa jecelnahay. Horta ugu horeyn maxaa leedahay tiimka?
Tiim Durdur, bismillaah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan leeyahay tiim Durdur meel walbaba ay joogto, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Agaasimaha guud ee Durdur Media, walaalkay Xasan Mustafa Maamo Xasan Toob, iyo walaalkay Cantoosh Yare iyo cameraman Guduudow, barnaamijkiina iyo soo dhaweynta aad ii qabateen waa midaad ku mahadsan tihiin. Durdur waxaan leeyahay tii jira joogta Allah ka dhigo, aadana u mahadsan tihiin.
Guddoomiye, waxaa tahay guddoomiyihii degmada Xawaadley, maxaa kuu qabsoomay?
Bismillaah, xaqiiqatan Xawaadley waa degmo cusub oo curdan ah, la magacaabay 2023 bisha June. Aniguna magacaabisteeda waxay soo baxday 2024 bishii Abriil 27-keedii. Degmada waxqabadkeeda waa ku jirnaa. Degmadu xaqiiqatan maalintan tegayay iyo maanta la joogo isku mid maahan. Isbeddel dhab ah qurux badan yaan ka sameeyey. Degmadu ma aysan lahayn wax la yidhaahdo goob caafimaad ah, wax la yidhaahdo waxbarasho. Midda ugu horeysa hadda aan ku guulaysto waxay tahay MCH-kii naga horeeyey yaan dib u dayactiray, qurxinay, haddaan naha maamulka degmada oo aniga guddoomiyaha degmada Injineer Ibraahim Bashiir Cumar aan hogaaminayo. MCH-ka yaan qurxinay, yaan maanta waxaan ka dhignay MCH dadyowga ama bulshada ama shacabka maamulka degmada Xawaadley iyo area Xawaadley MCH maanta daawooyinka iyo caafimaadka ay usoo doontaan.
Waa gartay. Dhanka waxbarashada, maadaama guddoomiye degmada Xawaadley aad tahay, maxaa kaaga qorshaysa?
Bismillaah, waa mahadsantahay Cantoosh Yare. Waxbarashadu, Soomaalidu waxay tiraahdaa aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Haddaysan waxbarasho ay jirin, ilbaxnimo ma jirto, xadaarad ma jirto, aragti mid fog iyo mid dhow ma jirto. Saa darteeda waxbarashadu waxaan rajaynaynaa bisha March ama ma aragta bisha afaraad oo kale, Abriil, iskuulkii inaan dib aan u furno. Dugsi hoose dhexe leedahay degmada, dugsi sare ma lahan, laakiin dugsiga hoose dhexe ayaan dib u furaynaa bisha Abriil ama bisha afraad hadduu Alla yidhaahdo. Waxbarashaduna waxaan ka dhigaynaa mid aad tayadeeda u fiican tahay. Degmadu waxay leedahay dad macalimiin ah, birisamaadkii ama dowladdii dhexe ee kacaankii xilligaasi waxbarashadooda ama aqoontooda ay ahayd macalinimo. Marka macalimiinta waa diyaar, labiska iyo uniformkana dadaal oo dowladda Hirshabeelle iyo wasaaradda waxbarashada inaga caawihaysaa ma aragtaan rajayheyna hadduu Alla yidhaahdo. Waxbarashadana insha Allah waqtiga dhow diiraddan saarayna biidnillah.
Guddoomiye, adiga iyo madaxweynaha Hirshabeelle cilaaqaadkiina siduu yahay?
Maasha Allah, waa su-aal aad u daaweyn, aad u qurux badan. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe waa salaamayaa madaxweynahayga sharafta leh. Madaxweynaha dowladda dhexe ama madaxweynaha federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna waa salaamayaa. Madaxweynuhu xaqiiqatan waa xiriirnaa, si wuxuu igaaga warqabaa isbuuclo ah ama wiig ah. Waa wada shaqaynaa, waa wada sheekaysanaa, waxaana.
Madaxweynahana insha Allah waxaan u rajaynayaa waxqabadkiisa qurxoon oo hadda oo wado wax la soo koobi kara ma aha. Xaqiiqatan maanta wuxuu sameeyey dhowr iyo toban degmo. Marka dadka Soomaalidu ma fahansana keliya madaxweynuhu wuxuu ku guulaystay Cali Cabdulaahi Xuseen sida degmada Xabaadley, degmada Ruumagood, Cali Gaduud, Moqokori iyo Alkowsar iyo degmayaalo badan aan la soo koobi karin. Degmooyinkaasi waxaa ka soo baxaya hadda goobo caafimaad oo waaweyn inay yeeshaan. Meesha markay tuulo ama beel ama deegaan ay tahay, xaqiiqatan tilaabteeda way gaaban tahay, laakiin markay degmo ay noqoto istaraatiijiyadda ahaan waxay yeelanaysaa hosbitaalkii weynaay degmada, iskuulkii weynaay dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe sare ee degmada iyo wax allaale wixii degmooyinka xaquuq oo u leedahay. Sababtoo ah degmo markay degmo ay noqoto waxaa soo baxaya qofka markuu hadda matalan ku xanuunsado tuulooyinka sida Raqayl Cumar Gudlo kale ama tuulooyinkan sida Shallow ama Dhagaxow ama Yaaqlow kale, markuu ku xanuunsado Muqdisho ama waxay noqon jirtay ama Jowhar in la geeyo. Laakiin hadda waxaa dhacaysa degmada faa'iidada ee leedahay waxay tahay qofka degmadiisa hospital, general hospital ah, daawo guud le, caafimaad guud leh inuu degmadiisa ku helo. Intaas waxaan aaminsanahay ka maamul ahaan, ka guddoomiye ahaan, inay waxweyn ay tahay biidnillaah.